Kalaamisaa igu dhacday. Ninkii intaa maqnaa waxbaa la waraabiyey, waa la bedelay.
Dhashay kalaamisada kugu dhacday mase intaa uurka lahayd?
Anoo uur kale igu soo booda, anoo foolanaya igu soo booda kalaamisada, anoo foolanaya ay igu soo booday kalaamisada. Markay anoo kalaamisada igu soo booday, waxaa la dhahay gabadhan hala saxiixo oo hala qalo bas. Inta aniga aan isbitaalka, intaan guriga hooyo joogay oo ninkana xagga uu jiray oo gurigooda gurigiisa uu joogay, ninka wax lee laiskugu dardaray, waa la bedelay. Walaashiisaa bedeshay, dad kale ma bedelin.
Iisu kalaamise maxaa waaye? Waa wax oo naagaha uurkale kusoo boodo, qalal camal waaye. Carabkaa cunaysaa, adiga dhan waa qalalaysaa, carabkana waa cunaysaa. Haye, alla maxaa naagaha dhib qabaan! Alla ilaahayo, alla ilaahu rabbi raxmaan oo aakhiraha na cadaabin, ilaahu aakhiraha na cadaabin, ilaahu gabdhaha aakhiraha cadaabin, yaa rabbalcaalamiin, ilaahu gabdhaha
Anigi marka waxaa la dhahay waa isbitaal baa la igeeyey. Isbitaalka marka la igeeyey, waxaa la dhahay operation gabadhan hala gabadhan operation waaye, saxiixa loo baahayaa la dhahay. Ninkii waaba nin bedelanbo. Ninkii suganta ii jeclaa habeenii maalin igama agtegaynin oo gurigeena markaa joogay, ninkii waa la bedelaba. Ninkii maba ahaba, ninkii waaba nin kalabo, ninkii nin kale waayo. Ninka Nasrooy, ninka waa ma imaanayo. Ani kalaamisa igu dhacday, gaariyaa la igu qaaday, wiil walaalkayaa loo soo diray. Waxaa la dhahay gabadha way xanuunsan tahay, orod u wac. Isbitaalku imaaday, anoo qalalayo imaan, saanu iisoo fiiriyey, wuu fiirin waay, wuu iga tegey, wuu cararay, gurigu ku laabtay. Ninka maskax ahaanaaba loo qabtaba, ninka maba nin oo dhanba maba noqoninba, ninka nin caadi ahayn uu noqdaba isku dowray. Haye, wixii la sii, haye haye, aa ka soo hartay bas.
Wuu naxay, wuu naxay, sidaa u qalalaysa iyo saa u sakaraadaysiduu uu ka naxay.
Haa, markuu imaaday uu dhahay saas uu soo galaa la dhahay guriga, xataa way fiiri, wuu ooy, wuu baxaa la dhahay. Markuu guriga wiilka tegay, mala bedelay, wax maa la siiyey ma ogi. Ninka ma soo dhaqaaqayaba, taleefonaa loo diraa, asi gurigaa loogu taga. Guriga marka loogu tago, gurigu kasii tagaa, guri kaluu sii aadaa. Guriga markuu tago, guri kale kusii aadaa. Haddana wax isaxiixaayo male, iima imaanayo, ma saxiixan basa asaga laga rabaa cunuga inuu saxiixo. Anigana waxaa laga rabaa abaheena, waxaa hooyadeyna, walaalkeena waa imaaday, anuu isaxiixa.
Haya.
Bes adiga maxaa hadalkaaga daalinaa, Nasrooy? Kalaamisaa igu dhacday, wiilka oo Ilaahay qadartiisa la iguma qalin, qalitaankii waa ka badbaaday. Hoosha ay qabatay, hoosha markay ay qabatay, cunugii maxaa la jiray, waa laiga soo jiiday, biraa laigaga soo jiiday, cunuga asagoo meedaa laiga soo bixiyey.
Haye Shukri abay, maamuud geshid abaay macaanay, maxaa alaabta noogu kor dhaqanaysaa walaalay? Haye, ku soco.
Cunugii asagoo meedaa laiga soo bixiyey.
Haya.
Haa, asagoo meedaa laiga soo bixiyey cunugii.
Haya.
Nasro, cunuga isagoo meedaa laiga soo bixiyey. Gurigaa la i keenay. Guriga haddii la i keenay, qof oo macnaha dhimirkiisa qaba maba ihi baani, qof oo maqan, adi qof maqan maaragt, qof maqan camal ah, qof jooga ma ihibo.
Haya.
Adiga 2 bilood camalaan qof iska dhadhaca, iska dhacdhac ahaa. Maxaa la dhihi jiray, cayngarigii xagga laiga soo xiray, waa sida qof kala wadwada, saxarada waa laiga qaadaya, kaadida waa laiga qaadaye. Adi markii dambo hooyo haddana mar kale ay soo tatashay, waayo qur-aan bay i saartay. Ima imaanaya ninka, iridiga ma soo galay.
Markaad dhashay ma sii bukootay? Umul bukootay maa noqotay?
Haa, ana markiiba, haa, markii way haysaba, maba idhaa baasha, maba idhaafinbo. Waa iga qalalkii basa iga haray maogi, xanuunkii igama harinbo, xanuunkii maba iga harinbo. Qof la qaadayo, la dhigayo, biyo afka loo saaraya ah, iridiga ma soo galaya baay, ma soo dhaqaaqayo, ma imaanayo.
Haya.
Waan fiicnaaday, qur-aanaa la isaaray, waan fiicnaaday, waa soo fiicnaaday.
Gargaraaca. Haye.
Waan soo fiicnaaday, ma ogtahay, waa soo fiicnaaday. Alxamdulilah, markaa soo fiicnaaday oo darbiyada aan qabsanayo, camin casar ah waxaa imaaday adeerka iyo asagoo isla socdaa imaaday. Asagii darbiyada anoo lagu wareejinayo markuu i arkay, adeerkii oo taagan uu ka dhaqaaqay. Anigu arkaya markuu sii socday, wuu baxa, wuu iska baxa.
Maxay ka walax tahay?
Bal waxay ka walagtaa adi ma garanaysaa? Wax alle waxay kala walagtaa yaa yaqaana? Qof walba waa yaabay. Ninka wuu iska baxa.
Way dhimanaysaa.
Ninka hadduu iska baxay.
Tan natiijo ma lehe, waa ku daysay ahaan muu u socday socodkiisa markaa fiirfiirisay?
Asigoo marka horeba barbar ahay, markuu sii socday haddana.
Waa isoo fiiri, waa ii imaaday, waa i salaamay. Safiisaata waa fiic si muraara dilaacada oo qof oo laga naxay camal uu ii salaamay. Fiicanta waa fiican. Hooyo markii asaga artay ninkaan indhihiisa ma arki kara, ninkaan ha idhaafay dhah. Hooyo markii artay ninkaan ha idhaafay dhah, ninkaan ha idhaafo. Hooyo wuu ka cararay, asagaa dantiisa u baxay, ani waa kasi waayay. Hooyo markii artana waxay tiri ninkaan ha idhaafo.
Waa runoo, meeqaa guriga joogta qofka gunta markaasaa la bartaaye, qofka xun ee lafaha xun marka la barto
Markaas 20 adii laba 40-ka cishaan ku jiraa markaasayta 35 cishaan maraya, laakiin qof oo derbiyada garbaha la qabanayo oo la warwareejinayo oo socodka lugaha dhulka loogu adkeenaya ah oo macnaha markaas waa soo miirkayga waa helay, hooyaday waa gartay, dadkayga waa gartay, dadka waa kala gartay, caadi aa noqday.
Adigoo 30 beri camal ku jirto USA one day isbitaalka lagaa soo bixiya kuma imaanin?
Maya. Ninka maba ah. Naa ninka ma ahaan ku dhahay, ninka tahliilaa la waraabay, ninka maba ahaba, ninka haddaad aragto waad yaabayaan ku dhahay. Maalinkii dambe waa fiicnaaday, 3 biloodaa baantay, 3 bilood anuu nig hooyadeen, hooyana waa ii roonaatay, wax alla waxay heshay isiisaa, beerka, cuntada, wax walbo, caanaha hooyo Allah qaarsiiye, lacagteeda hooyaday ugu baanaysa, teeday ugu baanaysa teeda.
Cidna kuu maqna, ceelna kuuma qodneen, ninka waaba cajiib way.
Hooyo markaa way shaqa, hooyo markaa, hooyadii markaa way shaqay shaqay, way shaqaysanaysaa, meelay ka shaqaysanaysa, raashin waxbay gagadanaysa. Hooyaday kunkii heshaba hooyaday ani la igu baanaysa, kunkii heshaba hooyaday igu baanaysa. Marka intaan gurigiisa joogay faraanti iyo dhagaan ka gatay, faraanti iyo dhagaan ka gatay bes. Hooyo markii kow faraantiga soo gatay, dhagihii waan haystay bes. Maalinkii dambo amin casar ah waa labistay, waa baxay.
Shaashada noo garaaca.
Ninkaa weerarano, waa weeraray ninka, waa weeraray.
Markaa sug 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 sug, waxaan naga dadejinin. Markaan lugihii maa dhulka kuu qabtay oo ma baruureysatay oo maxaa la dhahaaye, sal ma yeelatay oo kursi saar ma yeelatay oo ma girgiriireysaayo, ma kala xiran tahay oo ma qurux badnaata calaashaa, ma nuurele waa ilaa iyo hadda.
Ani markii lii markii lii ani markii lii naa Nasroy, ani markii lii qabay oo ani la ii qabay oo had markii ani lii guursanay, caata, gabar caata oo jab yaroo caata ahaa.
Qof dhulka soo baxay ma u egta
Markii aan ninka guursaday xoogaho naase iyo bari iyo waxbaa yeeshay. Uurka markuu i yeelay haddana waan sii kala baxay. Haddana markii aan dhalay haddana waan sii kala baxay, hilib yaa i fuulay.
Haa, markaa soconaysid waa gariiraysid markaa soconaysid maho.
Haa, camanaan yeeshay, caman dhex yaroo qurux badanaa iga soo baxday, camanaan yeeshay, afkaygu wuu isku soo baxay qurux. Gabar oo gabar Xawaadle eed ma iloobi kara. Gabadhaasna suuqa ii gashaan ku dhahay, magaalada ii gashaan ku dhahay, badnada huruudda waxa wasaqda lagu dejiya naagaha huruufta iskaga bixiyaan oo dhan waa lii rugayaan ku dhahay. Hal bil anaa lii rugaya, hal bil.
Waaw, maasha Allah, ilqabadaa la dhahay, ilqabadaynu yeelanay, ku soco, haye.
Ninkii saas markaa uu tegey saas iyo bir yaraan hoosta gashay, waa baxayno. Saas markaa uu tegey, wiil oo saaxiibkiis meeshiisu fadhiyey wuu ii soo istaagay, soo istaagaana, wuu ii soo istaagay. Guriga maa tegaynaa mase wuxuu dhahay guriga ma aadaynaa? Markaas waxaan dhahay haa, guriga aadaynaa, soo bax. Intaa dhexda sii socday waan qalbiyano ninkan. Waxaan dhahay kalarkaa ku dhegaysaa kolba warqadaada ka rabtaaye, haddii lacalla oo ninkan maxaan dhihi jiray, hadhow ninkan aa qabsatid oo meelaha oo guriga intaad tagta aa qabsato, waa laguu soo duulaa, dadka dadkiisoo dhan aa tuura amay kugu goobtaan. Maya bartaan ku qabso.
Bartaan ku dabsaa.
Ani kuma nicin. Haa Safiyooy, ani kuma nicin, waa ku jeclahay wallaahi bilaahi. Ani si ahay ma garanaye, ani waa bedelanahay, adi dhan buu aniga kaa leexiyey, aniga saan waaye. Bas waxaas adaa lagu dhahay aan ku iri saaxiib, waxaas adaa lagu dhahaa, ani la ima dhaho. Adaa lagu dhahaa waxaas ka dheh. Galabta wax kale uma socdaan ku dhahay, warqadaydaa u socdaa.
Maxaa waxaas dhan u gelinaa? Hor rukub dhamaa dhahdid ar adiga ani ma
Ani warqadda inaan qaataa rabaa, see ku qaadanahe? Warqadaydaa u baahanaa.
Saas warqad layskuma siiya, saa warqad layskuma siiya. Hor rukub adoo samaysa ma ogi birta intaa qabato.
Sidhe waa samayn doonaa warqadii.
Ma ogi tii kale ka jibin lahayd.
Wuxuu dhahay, naayaa marka dambe saa u hadle u hadle, marka dambe naaya dhegeyso ku dheh, carabkaas cirka ma kusoo leefi kartaa u dheh. Mayaan dheh. Warqadda waxaa kaaga dhow carabkaas oo isha kusoo leeftaa kaaga dhow dheh.
Birta la iska soo gooyey, hoob bariiska lee dhahay no. Haddana mar labaad, marka horena qodobaa u geystay.
Hadday baasha banaanta markaanay baasha dhadhan yeelanaysaa. Haye.
Bartaana saddex qodob camalaa laga jeexa, dhac dhac aan soo siiyey.
Haye.
Ani hooyo gurigeena iska imaaday, cabaaraa maqnaa ilaa waa soo daaha moogta, waa la itabe moogta. Gurigeena imaaday, guriga markaa imaaday waxaa ciddii oo ii tashanaysaa imaaday, ciddii oo ii tashanayso aa imaaday.
Ciddaa ku tashanaysa?
Ninkii ilaa
Ninka reerkiisii ah?
Reerkayga, aniga reerkayga ii tashanaya. Ninkan maanta naagtaan maanta ninkii ay aaday oo si ogaanta u galay oo u imaan waayey oo dhibka ogaanta u geystay inaa wax soo diray iyo waxa dadka maba oga, waxbaan soo dirana maba dhihin ba aniga. Ee waxaad yeelaysaa bay tiri, waa kuu duceynayaaye, beri xabadkeeda jooradiga ana u qaad, waxay gurigan keensatay u qaad, tagsi u soo qabo, naagtaan beri gurigeeda iga gey.
Waxaan maqli jiray shimbir iyo waraf iyo shimbiro war isuma hayaan.
Aa.
Ku soco. Abay Diamond maa gashid muud. Diamond muud maa gashid.
Bes naagtaa iga wada dhaadana waryaa, naagtaa iga wad, ninkeeda uge, ninkeeda uge ahaa hooyo, ninka hayo waayu dhehe, ballan waayu dhehe hooyo, berri waaga meeshuu ku baryo naagta anaa wadaayu dhehe, berri casarkiyaa wadaayu dhehe, berri subaxii dugsiya aadaya, casarkiyaa wadaaya. Haye waaye, waa maqla aninaa maqlayna umalaynayaan guri kaloo meeshaan ahoo.
Inay taa wax soo burburisaa aad guriga dhex joogtaa kuma arkaan.
Ama cidaas dadka ciddi baa soo burburiyo ninkii iyo walaashiis iyo waa isku soo dardaray. Adi walaashiisaa soo orday markii ninkan u dhigbaxa soo orday, ayadana waa saaray halkaas, ayadana daqarkaa gaaray, ayadana waa soo carara. Marka ani labada lugooda wax kasoo dayay, orodkii ahaa isku soo taabtay.
Haye.
Jiiraba jiiraa usoo dhiibo.
Haye.
Ani guriga haddaa imaadaba ani la ii tashanayaa Nasro, naagtan beri waagu iigu barinay dhahdaa bartay naaya intee ka imaada? Ani ciddii aa ka imaada ma dhihin. Anigana waxaan dhahay hooya waxaa ka imaaday gabaraa saaxiibana heblaaye ahayd, gurigeedaa ka imaadaa dheh.
Haye.
Heblaayaa ka imaada soo ma aha, oo ku fahansanay dhahda baa ninkii aad aada kow dheh, laakiin waxay dhahday si fiicana ugu wareegaysaa tiri, anigana saas iyo macsalaamay dhahday, isma sheegano.
Ninkii bukaanka Loo baahan kaa tegey.
Saas miyaan dhahay? Haye waaye.
Asaad raacaysa aniga Waa ismacsalaameynaynaa ayaa lagu dhahay.
Sabab kuma banaane. Haa, haye waaye, han dhahay bartay macsalaamaan dheh, waa baxay.
Noo garaaca saxaabay. Haye.
Adduunkan ma fiicneed ma ahayn abaa, dadka hadda isnacay oo isbaala, gabdhaha waa la isjeclaa, dad jeclaa haystay, gabar dumaashidee eh iyo wiil iyo gabar kale oo meesha xaafadda nala deganeed lay hoos oola heshiiye no.
Haye.
Dhegihii furihii aa kala baxay iyadoo barkinta iyadoo hurdaa furaha ka baxsaday, waa furay dhegihii aan ka baxsaday, suuqa la iisoo gaday, waxay ii gooyeen jeebkaan kusoo shubtay, bacmadow aan ku ritay, boorsadii aa la iisoo qaaday, xaafad shaqaalaha ku taalaa la ii geeyey, gaari markaas Calee Muufo la dhaho Kismaayo ka bixi jiray aan dhexda oga dhacno.
Intaa safar u nahay?
Xamar. Ani maxaaba la ii geynaabo?
Kow.
Xamaraan ka dhaca. Xamar haddaa ka dhacay, qofaa ku degaayo ma garanayay, adi baadi goobaa galay tegay. Waa la ii sheegay, waa kana la idhahay, waa isku sheegay aniga Cadar Xuseen gabadheedii aamiya ahaa, diyaar waayu dhehe, gurigiisuu i geeyey, gurigiisaa ugu noolaa. Naagtii waa isfahmi weyne markaas. Adiga maxaa la dhihi jiray, xanuunkii ma iga harin, laakiin wuu igu jirkuu iga gala, xanuunkii igama harin, maskaxduu iga gala, dulqaad ma lihi, waxa uma dulqaadan karin, wax yar shanqar uma dulqaadan karin.
Haye. Ha.
Xanuunkii wuu i naafeeyey, wuu i dhex galay. Intuu markaas i qabdadu intuu qabtuu ka taga, aniga ma teginbo ilaa iyo sanad iyo abiyuu ka badan wuu ii hayay xanuunku, i ridaay.
Ha.
Bas.
Midka waa kii amuu yahay Safiyo.
Marka naagta markaan xanuunsan
Waagaas muu kusoo raacay hadda xanuunka aad la suuxaysay hataa?
Wuu iridi jiray, bismillah, ilaa muddo oo anaa garoob ah oo markaa ninkaas kala tagnay, kadib nin kale aa guursaday, wuu iridi jiray, laakiin xanuunkii markaas xaggaa liiga saaray oo qur'aana la ii saaray. Marka Xamar anoo joognaa qur'aan la ii saaray, dadka kale fiicana adi tii horta way gumaysatay. Abtigee dhalay aan la joogay, gabar kale oo shaqaalanimo la ii geeyey, gabaraa shaqaalanimo ugu tegay, macnaha inaan waxaa go'aan ku gaaray aan shaqaysto.
Tahriib aa galo. Ninkana waa ii qabaa yaa ima furi warqadda waa wataa yaa. Nasra waa baxaye, shaqaalaa noqday, lacagaa isku dardarsaday, inaan baxaa rabay. Bixitaanka waa layla fahmay, waa laiga celiyey. Waa haddana waa tawaabshatay, mar labaadaa tawaabshateysay, waa baxay. Adiga Gaalkacyo markaa maraayo waa laysoo qabtay.
Haye, soo xidan waaya baay. Haye.
Bas waa laysoo qabtay, Xamaraa lagu soo celiyey. Xamaraa laigu soo celiyey, Xamarteedaa ka shaqaysanayay. Waa fikiray, hooyaday taar kutaara hooyaday kusoo raadiyey. Hooyaday waa diiday inay ii imaado, way diiday. U sheegan ku dhahan, hooyaday waa tahriibi rabaa, ha ii soo duceyso, tahriibaa gal rabaa, ha ii soo duceysaa.
Haye.
Tahriibaa geli rabaa, ha ii soo duceysaa dhah, hooyaday ha loo sheego. Hooyaday markaas neefaa haysa, waa maqashay, waa ii imaada, meesha igu imaada, taarka igu imaada. Bes waxay dhahday, haddaa habaa rabtidna barta aad joogto ka dhaqaaqa dhah, haddaa duca rabtidna barta aad joogto kasoo laabay dhahday, ii imow. Ana haddaa imaaday, ninkii ii geenaysaanaan ku dhahay, ninkan nin islaam. Hooyo marka horta waa loo imaaday, waxaa la dhahay gabadhaada dhiiga geysatay, dhibkay ninka waa daqran yahay, dimaashada waa daqran tahay. Waxay dhahay aniga gabadheeda anna waa u tashanaya, idinkana waa insoo qurbada. Way si fiican ay yeeshay dhahday, laakiin inaad dad soo disho balanta ma ahayn ay dhahday, laakiin inaad warqadeeda soo qaadato way ahayd ay dhahday, laakiin dad soo dil ma dhihin. Anigana waa u tashanaya, waxaan dhahaya dhahday, ninkan waxay gabadha iga carartay oo iga tagtay oo iga fakatay. Waxaan dhahay dhahday, ninkan naagta ninkii rabtaa inay ninkii rabtaa u malaynaya dhahday, godob baa ka galay dhahday.
Haye.
Nasroy, adiga ninka waa isoo raadiyey. Horta gabar Kismaayo joogtay aa taleefonkii habarta oo Nairobi jirtay i siisay. Habartii waa wacay, waan la hadlay. Hooyo, waxaan dhahay, ani ninkayga waa rabaa, waa jeclahay, waa u soo socdaa, waxaad yeelaysaa lacagaa u baahanahay, waxaa kusoo baxaa la ahay, lacagaa ku baxaa rabaa.
Adi maa dhahay?
Lacagaa ku baxo ii soo dir. Aa sodohday la hadlooyaa.
Warshaashada inoo gargaraaca, inoo sheergaray asxaabi, leef goolkana ii qarxiyo, quluc quluc yaraa saarane. Haye, sodohdii waaye waxaad la hadlaysid, sodohdii waaye.
Saas miyaa? Haa, Nairobi ay joogtaa, haa, lambarkeedaa la isiiyey.
Il adag arooskeeda.
Lacaga ii soo dirtay. Hooye, lacagti waa xanuunsaday, waa isku daa bishii dhammaad, bishii kale maxaa ma bixin, mama ma bixin, waa xanuunsaday, lacagti waa isku daaweeyey, lacag kale ii soo dir hooye, lacag kale ii soo dirta haddana 800, afar iyo afar ma 800 aa haystaa. 800 qiimee leeda, gaari mee saddex gaari aa lagu raaci karaa.
Haye.
Bas Nasroy, maxaa hadalkaaga daalinaa abaayoy? Ninkii uu isoo raadiyey lambar, duqdii aa u sheegtay, lambar uu iga soo raadiyey, waa isla hadalnay. Waxaan dhahay, abow, waa kuu soo socdaa ayaan ku dhahay, degdegin, alla Ilaahay ka waxa Ilaahay ka baqay dhaarin, laakiin waan kuu soo socdaa ayaan ku dhahay, ha degdegin aan ku dhahay, waan ku jeclahay, sidaa shalay kuu jeclahay, maanta kuu jeclahay, shaydhaanaa na dhex galay adigana. Anigana wuxuu yidhi birtiyaa waxay igu noqotuu dhahay, boogay igu noqotuu dhahay, birtiyaa boog igu noqotuu dhahay, bir Oo waxaa bir waxaa la arki jiruu dhahay laga xanuunsadee, aniga boogay igu noqotuu dhahay, jacaylaaba ka qaadu dhahay, birtaa igu dhufatay jacaylaaba ka qaadu dhahay, waa hergeli laha, waa hoyin laha.
Haye. Waxaa markii laystumo un laysjeclaanaye waa lagu soo kordhiyey miya? Jacaylka lagu soo kordhiyey adigana markaa
Haa, anaga jacayl.
Nasray, gabadha Beerta jirta waxaa tidhaahdaa ninka caawa tundhe, ninka caawa tun.
Jacaylaa kugu soo kordhiyey. Waaba hadee waa la bedelay bahasha. Ka waran bahasha? Waxaa lagu soo biiriyey tumo, waa lagu soo biiriyey. Haddaa qofka tunta wuu ku jeclaanaa. Waa another level. Ku soco. Haye, asigana birtuu jecel ku
Nasra, ilkaha bacda haddii laygu xidhana un caawa tumo.
Bismillah, bal caawa ku day walaalay shukri.
Saas miya? Ay waay handhadi ani markaas lilaahi igama aha, lilaahi ani igama aha jacaylka markaas, ani lilaahi igama aha, been iyo haruruf. Lacagaa rabaa, waxaaba ma haysto, Xamaraan dhex taagana, Xamaroo lacag rabtaan dhex taagana, waxba ma haysto, shaqaalanimo waa ka daalay. Maxaa la jiri inaa markaas soo baxaan rabaa oon soo tabaabusheesto oo dadkii soo adeegto, waxaa isku raadsanaya, waxna ma haysto.
Sidii aan wax ku heli lahaa oon hooyaday wax ugu soo habeensan lahaa oo dadka dada u imaanaysa waaye aa farxadda wax ku keeni laheed aan raadinaya. Ma ogi ani jacayl markaas iguma jiro, markaas leesinaan taaganahay. Jacayl kalaaba samaystaba ani waxaas dhan maba igu jirtaba.
Ninkii oo ku qabaa shukaansi bilowda?
Haa, anigoo guri kalaaba diyaarsanayaba jacayl kale.
Haye, waa lagugu qaadanaa because dhoocil yariisa eed waxba maad kala ogeyn.
Isagu kii furay Nasra, maxaa kaa qaldan markay baasha ku dhufatay? Ma qabanin.
Ma furin, soo u furay ma adaa ka
Ima furin, ima furin.
Wallahi.
Ima furin.
Ku soco. Ninka soo Ku dhufanay jacayl kusoo booday.
Ima furin, ima furin. Jacayl uu ka qaada birti.
Iyadana jugta jacayl ka qaada, asna birta jacaylka waa lasoo biiriyey. Gabdha haddaba waxbaad jeclaanaysaan, ogaada, jacaylku waa lagu soo biiriyey, afaaraasaa lagu soo biiriyey. Gabar kastoy meel ku qoro, maalin walba jacaylku wixii lagu soo biiriye meel ku qoro. Ku soco.
Anaga taas anaga calaamad nooyada u malaynaa jacayl haddii laisku jeclaynaa ani intii gadaashan.
Jacayl kiikis waay. Ku soco baa, ku soco. Haye, another level waa jacayl Kismaayo. Ku soco baay. Haye. Maalin dhaweedna muxuu ahay talo wixii jacaylka lagu soo biirinaya oon la yaabanayn? Nama ii sheegtaan. Haa, jacayl jug rabaa soo baxay. Jacaylkaaga daa fahmi weyse, jugsi abaay. Yaa aqwaantayda jug markaas is drin.
Soo maalin dhaweydna waxaa lagu soo kordhiyey intuu kufay in dhabanada la saarto.
Muxuu ahay kaas? Haa, jacaylka waxaa kaloo lagu soo biiriyey intii la kufo in madaxa dhabta loo saaro. Jacaylka sanadkan waa la dalacsiiyey, waxyaabo badanaa kusoo biiraayo. Way dhacday gabadhi. Noo soo noqo abaay, noo soo noqo. Jacayl jukra waa nooga sheekaysa maanta. Ilaan waxaan leenahay jacayladii intay ka hagaagi laayihiin aan leena, jacayladii intay ka socon laayihiin. Hadal abaay, intay Waa kaa qaadnaa.
Igu soo laaban.
Qofkaan sawirka ku saaray adi miyaa abaay? Adi miyaa?
Haa.
Hay, maxaa gaday abaaye? Aan kugu camirta.
Waxna ma gadaya, maxaa dhacay?
Miyaa waxaan yah Amiiro, halo.
Ya.
Maxaa gaday abaay? Maxaa gaday? Alaab maa gadaysaa?
Maxaa tiri?
Ma alaab baa iibinaysaa? Ma alaab baa gadaysaa?
Hee hee.
Yaa.
Abaay, waxa ma gadaayo, tala yar baan rabay.
Alaab Wax maa gadaysaa?
Maya, tala yar baan rabaa.
Wax maa gadaysaa?
Tala yar maad siisaan baan rabaa.
Business maa tahay? Business woman.
Ee, waxna ma gaday, waxna ma gadaye, tala yar.
Maxay tahay waxaan meesha saaran markaas? Alaabtaan maxaa waaye aa gadaysa? Alaabtaan ani isoo fiirinaysa ood gadaysa maxaa waaye qalbiye? Talada
Bay haysatoon
yaa.
Raba. Tala yar ba ay haysatoon raba inaan idinla wadaago.
Waad nala wadaagaysaaye. Fiiri qurxey xabiib.
Nasra, inanta kuma.